Baarlamaankii sagaalaad inaan wax ka bedel ku sameyno ayaa waxaan aragnay maamo calan weyn wadata. Calanka waxaa ugu qoran mooshinkeena iyo miina aasiyaa daran. Aniga yaaba baqiba markee shabaabkii iyo aniga ayaa isugu mid ah hooyadaas. Marka guddoonka baarlamaanka waxaad moodaa, oo si dhab aan u leeyahay, waxaad moodaa inay ku milmeen muxuu ahaay hay'addii fulinta, waayo hay'addii fulinta ayay difaacayeen meeshii aan kala xisaabtami lahayn. Dhibaatadana haysataa taas waay. Dabcan baarlamaanka 275-ta golaha shacabka waxaa udub dhexaad u ah oo muhiim oo kiiga muxuu ahay la fiirsanaa ah guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana anigu inta aan hadda ka arkay waxaad moodaa in muxuu ahaay wixii noogula talagalay ee baarlamaan loo sameeyey inay ka xadgudbeen oo ay muxuu ahay ay ka leexdeen. Sababto aan u leeyahay waxay tahay, shalidan tan ugu dambeysay nin ka mid ah guddiga joogtada ah ayaa waxaa akrinayay muxuu ahay hindise sharciyeed. Wuxuu sheegay hindise sharciyeedkan inaas dalkan anfacayn, sharci kale oo asaga kasoo horjeedana uu jiro, sidaas daraaddeed in la celiya ayuu go'aansaday. Waxaa la yidhahaa celin guddoonkii dhammaa ee la rabay inuu guddiyada la shaqeeyo oo dhexdhexaad uu ahaado, wuxuu yidhahaa celin sharci yaqaanaan idiin soo diraya. Maxaa sharci yaqaana? Sharciga ganacsiga uu ahaa maalgashiga, sharciga ganacsiga iyo maalgashiga horyaan u ansixinay, baarlamaankii sagaalaadaa ansixiyey, wuu yeelaa wasaaradda ganacsigaa haysa isagoo oo dhowr iyo afartan qodob ah. Kanna waxaa keensatay wasaaradda qorsheyntaa keentay. Marka laba sharci oo iska soo horjeeda oo laba wasaaradood ay kala haystaan intuu dalka yeelan lahaa, waxaan ku talinay in sharcigii kale lasoo muxuu ahay dib u eegis lagu soo sameeyo, baarlamaanka la keeno, qodobada loo baahan yahay ee sharcigaas oo ka dhiman lagu daro asaga. Marka guddoonka baarlamaanka waxaad moodaa, oo si dhab aan u leeyahay, waxaad moodaa inay ku milmeen muxuu ahay hay'addii fulinta, waayo hay'addii fulinta ayay difaacayeen meeshii aan kala xisaabtami lahayn. Dhibaatadana haysataa taas waay. Dhibaatada labaad oo na haysataa haddaan nahay baarlamaanka waxaa weeye shacabkeennii ayaa hoos u jeedo, ma aqaan wax loo sheegay. Shacabka Soomaaliyeed hurdada ha ka kaco, dalka ha nala difaaco. Baarlamaankii sagaalaad inaan wax ka bedel ku sameyno ayaa waxaan aragnay maamo calan weyn wadata. Calanka waxaa ugu qoran mooshinkeena iyo miina aasiyaa daran. Aniga yaaba baqiba markee shabaabkii iyo aniga ayaa isugu mid ah hooyadaas. Shacab sidaa u shaqaynayo looma bareeri karo. Waxaa la rabaa shacabka waxyaabaha qaldan oo hadda masalan EV pluskii waa la cashuura lalahayo kale inay ka bannaan baxaan oo ay muujiyaan oo annaga aan iiga action ka qaadanno ayaa loo baahan yahay.